Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaaladaha ay ka mid yihiin dilalkii iyo dagaalkii shalay ka dhacay aagga Buqdharkayn, xaguu ku dambeeyey, xaggeese xaaladi maraysaa? Waa waxyaabaha aynu barnaamijkan ku wadaagi doono haddii Eebba ogolaado. Waxaa barnaamijkeena qayb ka oo kale, maxay heer Laasacaanood iyo Xamse kala mutaysteen, kuse kala ambabaxeen? Waa barnaamijkeena haddii Eebba ogolaado. Somaliland arrimaha faragelinta Laasacaanood ee xagga Soomaaliya ka imaanaya maxaa qorshe uga yaala? Barnaamijkeena ayaynu kusoo qaadan doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan kuley daawada soo dhowo, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheer gare, aragtidaada nala wadaag. Haddaad nagu cusub tahay, bilaa calig nagu soo biir oo asxaabtayda ka mid noqo. Intaas waa halkaa. Masaajidkii magaalada Badweyn aanu ka wadnay ee dadka muxsiniinta aanu bandhigi jirnay wuxuu marayaa meel gabagaba ah. Waxaan u ducaynaynaa gurigaa cid kastoo wax gashatay. Waxaa ugu dambeeyey inan la yidhi gurigii waxay qaatay barkadii iyo weysadii iyo ajarka intaa leeg bay xambaaratay. Waxaan leenahay halkaad ka soo saartay Ilaahay wax khayr leh kugu bedelo. Waxaa hadhay waa qurxin, waa guriga qurxintiisii oo muunadii sida aad u taqaaniina, cagdhigii, minaaradda ma hubo, laakiin iyo minaaradda oo wax yar ka harsan yihiin, gurigoo la gufagufeeyo, la hagaajiyo, la xaadho, dabeedna Ilaahay dartii loogu cibaadaysto. Ka qayb qaado, la xidhiidh, ka wardoon, WhatsApp iyo koolba lambarka masaajidka ee halkan ku yaala ee culimmadu gacanta ku hayso kala xidhiidh, ka bogo.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu weysaysto masaajidka lagu weysaysto ma leh. Lamber 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa marka. Allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda aha ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca sii, kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya haddii carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waaye. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.
Soo laabasho wanaagsan. Xaaladaha aan xagga hore ee barnaamijka idinku sheegay ayaynu gudageli doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan kuleeyahay haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii kalena muuqaalka leegta saar, waad hore noola joogtay. Shalay waxaa ka dhacay aagga Buqdharkayn dagaal marka hore dhex maray qolada geelida ama geeljirayaasha. Dagaalkaasu in dhoweydba aaggaa waxbaa kusoo noqnoqonayay oo mar maata la laayo oo islaan la dilo argeediis kala joogta iyo mar mid geeliisii la joogo loo soo dhuuntoo la dhaawaco. Waxyaabo badan ayaa in dhoweydba deegaankaa kusoo laba noqonayay. Isma saarsaara bahashaa halkaa ka bilaabantay iyo qanjaqajaynteeda iyo wadwadkeeda iyo waxeeda oo dhan cid kale wax laga weydiin maayo. Yaxyaa bilaabay.
Isagaa waday, isagaa kow ka ahaa, isaga waa Yaxye. Hadday islaan tahay, hadday mid geel la jooga tahay, hadday wax walba tahay, mas-uuliyaddaasoo dhan waxaa iska lahaa Yaxye. Wallaahi saari maayo oo muslimku waxaanu qabin dhakada laga saari maayo, laakiin way sog yihiin, anna waa ogna. Dhowr jeer baan ka hadlay oo iska dambaysa ayaa ka hadlay. Alxaasil waxaas halkaa waa kuwa galay shalay nin Jaamac Siyaadaa ku dhintay, waa u tacsiyanaynaa xaqiiqatan, aad baan ugu tacsiyanaynaa. Dhowr jeerna waxaan war Jaamac Siyaadow dabkaa Yaxya shidayo ee deegaanka aynu iska soo gallo ee xoola daagseenka laga shidayo ee Yaxya ka shidayo, war inama war inagu dambaynaya. Bal hadda eega sidaan u hadlay ninkaygaas. Waxaan idhi war Jaamac Siyaadow dee Yaxya naga qabta, ergaan ugu tegeyba. Dabeedna dee kama lefan, waa kaa Jaamac Siyaad maanta ku dhintay. Waxaan leenahay Ilaahay horta islaamka wixii aan is afgaranayn ha is afgaransiiyo. Waa kow. Nin baa halkaa ku dhintay, nin kalea ku dhaawacmay. Waxaa ka bilowday in xoolihii joogay waxna xaggan u qaxaan, waxna xagga usoo qaxaan. Waxaasoo rabshada baa ka bilaabantay. Waa waxaan degaan labada degaan midna qaadi karayn, waa waxaan dadka xoolaha ceshadaa midna qaadi karayn. Xaqiiq weeye. Ilaahay beledii halkaa ma dhaafin, Ilaahay beledii halkaa ma dhaafin, se waa aloosan tahay iminka. Oo waxaad moodaa qaabka meeshii colaadda loo soo buuxiyey xaggan iyo xagganba in qadar Ilaahay inaan de Ilaahay sababin inay wixii markaa ka dambeeya afka ka baxdo. Xaggana waa laga soo diyaargaroobay, xaggana waa laga soo diyaargaroobay. Colaadaasu weli deegaanka xaaladiisu waa wanted weeye, Buurkan iyo aageeda. Hadday Dhulbahantii xoolahooda soo dhawaayeenna waa qaxeen, haddii kuwan halkan joogaa ku dhawaadeenna ka soo qaxe, waa lagu kala yaa. Halkaa haddii xaaladi marayso, maanta waxaa hadlay afhayeenka beesha Heer Yoonis oo ka hadlay magaalada Caynaba, isagoo si toosa fariin ugu diray Jaamac Siyaad, Yaxye, Hayaag iyo intaa xoola galeenka layskaga soo dhawaado. Waxaana uu yidhi: war maalin walba meyd iyo xaggan idina usoo sidi maysaan, annana xaggan usoo sidi mayno, idina xaggaa usoo sidi maysaane, waryaada dhimashadeenna xal ma u helnaa. Waxay ahayd fariin xaqiiqatan aada u gunfog bay ahayd. Waxaana la odhan karaa waa sida dantu ku jirto ee xaggan iyo xaggaa kuwa jooga labadaba ay dani ugu jirto xaqiiqatan. Waxaanse leenahay waa ciddii Ilaahay garansiiya. Baaqa odayaasha waa soo dhaweynayaa, ama odaygaa aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay odayaasha inta kalena waar bahasha u guntada, bahasha nabadda a u guntada, war deegaanada nabad ka dhiga, war dadka heermigaa kala badbaadiya, waar colaadda inaga joojiya. Naf male. Qaar baa marka anigu aan sidan u hadlayo ugu yaada oo colaadii adigaaba, anigu colaadda ma abaabulo, laakiin dee deegaankaygaan ku leedahay wax iska celiyo oo nin waliba deegaankiisa in markuu arko in duulaan ku socdo uu yahda wax iska celiya, dee waxa weye diintaa farasadee ilaa waad ogtiin maad rayaale. Marka anigu haddii nabad aan arko laga shaqeynayana ka koobaad ka shaqeynayaana, haddii aan arko deegaankayga in lagu soo duulaan dee ka koobaad ka shaqeynayaana, miyaad waalantiin oo falantii. Marka isma saarsaarna. Waxaan leenahay odayaasha inta kale baaqaan u dirayna waxa weeye war xaggan iyo xagganba bahasha macasha qabta oo war kala badbaadiya dadka xoola dhaqatada ah. Arrintaa markaynu intaa kaga tagno, Xamse waxaad ogeydeen inuu magaalada Laascanood yimi. Dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed arrimo badan oo ay falanqeynayeen oo arrintan Xamse iyo imaatikiisan ku saabsan baa jirtay. Waxay ahayd ujeeddada uu yimi Laascanood Xamse. Xaqiiqatan arrinka ugu miisaanka badnaa wuxuu ahaa ee dadka reer Somaliland ama dadka afka Soomaaliga ku hadlay ayaa isu weydiinayeen maxaabiista halkaa Laascanood ku xidhan iyo tan Hargeysa ku xidhan in Ilaahay kan shimbir uga soo dhigo oo wada hadal yimaado oo war kuwana xorriyad helaan, kuwana ay xorriyad helaan. Aniguse hadalkaygu ma baydhbaydho, hadalkaygu ma baydhbaydho. Xamse horta uma kala qalin, wuxuu yidhi maxaabiisti keena. Dowladda Soomaaliya dad wax ka doonaysaa sharafteeda idinla ilaaliya. Dhulbahantiisa ka malafan, hadalkaasuna hore u geli maayo. Xaqiiq weeye.
Sababta aan u gelayn baan kuu sheegayaa. Waxaynu ogeyn oo ayaamo dhaweyto aan ka hadlayey inta ka hadlase intan xidhan ee Dhulbahante iyo faamiliyadooda iyo eheladooda iyo nadaabadooda iyo waxyaabaha cidi inaanay ku hawshaysnayn, cidi inaanay ku hawshaysnayn xagga Dhulbahante, laakiin lagu hawshaysan yahay kuwa halkan jooga ee xidhan ee Lasacnood ku xidhan inay yahdaan waa maxkamad baanu saaraynaa, maxkamad baanu saaraynaa. Ma aha laynta maxaabiista halkaa ku xidhan baa Dhulbahanta ulama la doonayaa uun. Haddii aniga aad maqlasaana, habeenka aad maqashaan Dhulbahanta isdilo, maxaabiistii isku dilay, iyagiina wax ka laayey, wixii Ilaahay nolol ugu talagalaa habeenkaasay xorriyad helayaan. Laakiin haddii Xamse yimaado iyo haddii Xasan yimi iyo haddii gala dagaalka yimaado iyo haddii cid kale timaado, ma jirto. Waxaan mana awaalaya maaha, waa waxaan gunta ogahay, waa waxaan caqliga ogahay. Waxaad arkayseen dhowaan culimada magaalada Laascanood kuwooda ugu waaweyn oo ka hadlaya oo weliba aada masaajidada khudbadda Jimcaha uga jeedinaya. Waxaa xaqiiqa ah in dad dhibaata gaadhay oo dagaaladii halkaa ka dhacayay ku gaadhay ay magaalada gudaheeda joogaan oo badan yihiin. Waxaa xaqiiqa, xaqiiq weeye, haddii aan wixii maaragtay dee guntooda la taaban, waxa weeye waa dhib. Kuwaasu usoo noqon maayaan kuwoodii, laakiin waxay ku daba taagan yihiin in kuwan ay waddo aanay ku bixin ay helaan. Waxaana u tashkiilinayaa culimada iyo nidaamka iyo fikirka guud markay eegaan, war cidda cidi ka xidhan tahay, xaggan kaga xidhan tahay, maxaabiist ay la xidhan tahay ama ay wadahadalkooda ku furmi lahaa lama hayo. Alxaasil alqasdi, Dhulbahante iyo Xamse hadal wanaaga wax ka dambayn doona ma ogi, tala dambe isugu noqda iyo arrintaa go-aankeeda la kaalaya. Ilama se ahayn Dhulbahante go-aankeeniyo, ilamaha aniga go-aan uu isku afgarto oo maxaabiistaa ku wareejinayo nin walaba maqal ha ka sugin Dhulbahante. Salaamu calaykum.